Saaka waxaan iskugu nimidnay inaan ka wada shaqayno xaaladda caafimaad ee soo waajahday gobolka, taasi oo ay maanta kow ka tahay arrinta duumadu.
Kulankani oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu ahayd kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayay cudurka duumada iyo sidii wax looga qaban lahaa, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka heer qaran iyo heer gobol, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, biyaha, deegaanka, beeraha, warfaafinta, dibudejinta iyo agaasimaha isbitelka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn kulankaasi sharaxay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse.
Saaka waxaan iskugu nimidnay inaan ka wada shaqayno xaaladda caafimaad ee soo waajahday gobolka, taasi oo ay maanta kow ka tahay arrinta duumadu. Waxaan ognahay duumadu inay waxyaabo badan ay u nugleyn karto bulshada. Haddaan anagu wakiil uga nahay bulshada xaggii caafimaadka, waxaa muhiim noo noqotay inaan xogta la wadaagno wasaaradaha kale, si wasaarad kastaiba ay u ogaato xaaladaasi, si hadhow toolana ay noogu fududaato inaan iyagoo xogtii haya waxqabadkii aan ka doonayno gobolka inaan ka wada shaqayno inay noqoto mid fudud.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Cabdi Cabdilaahi oo ah madaxa xafiiska duumada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Kaneecadu waxay gudbisaa ilaa 10-eeyo cudur. Bakteriyadaay qaadaa, parasite-kay qaadaa, viruskana way qaadaa. Rift Valley-ga iyadaa keenta, cudurka Rift Valley-ga la idhaa, yellow feverka iyadaa keenta oo qaada, chikungunya cudurka la idhaa, kuduudiyaha la idhaa, iyadaa qaada, dengue feverka iyadaa qaada, filariasiska, lugmaroodiga iyadaa qaada. Marka intaasoo cudur baa mosquito borne disease la idhaa, cudurrada ay kaneecadu qaado.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Dr Farxaan Cabdisamed Cismaan, iyo sidoo kale agaasimaha isbitelka weyn ee magaalada Boorama, Aadan Liibaan Ibraahim, iyagoona ka xog waramay kiisaska la xidhiidha kaneecada ee soo maray xarumaha caafimaadka asaasiga iyo sidoo kale isbitelka weyn ee magaalada Boorama.
Guddoomiye, waxaan 3dii bilood ee u dambeeyey reportkoogii ayaan haynaa, intii maaragtay la baadhay malaria caseskii la baadhay, 40-ka MCH ilaa 39 MCH baa functional ah, inay dhammaantood xogtii aan ka soo qaadnay. Totalkaa guud markaan isu geynay, si guud waxaa loo baadhay 3294 qof baa la baadhay. Waxaa positive noqotay 673.
Borama Regional Hospital haddaan shaybaadhka eego, imanayay ama loo soo dirayey qof kasta oo looga shakiyo calaamadihii duumada inuu leeyahay, malaariyada leeyahay. Marka bishii koowaad waxaa soo gaadhay 277 qof. 277-ka qof, 169 qof baa positive noqday. July isla shaybaadhka 175 qof ayaa la test gareeyey ama dhiiga laga qaaday malaariyada. 70 qof ayaa positive noqday bishii July. August waxaa isbitaalka yimiday shaybaadhkiisa oo la test gareeyey 126 qof. 126-ka qof, 24 qof baa ayaa noqday positive, 102dii kalena waxay noqdeen negative.
Duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo madashaasi ka hadlay ayaa baaqu diray bulshada ku nool magaalada Boorama.
Shirkadihii qashinka waanu ku wacyigelinay qashin iyo waxyaabo biyaha qaban kara inaanay iman karin oo laga nadiifiyo. Waxaanu la tacaalaynaa annagu wacyigelin joogta inaanu sameyno shirkadaha qashinkana, aanu nidhaahno bac yar oo biyo qaban karta inaan lagu arkin meesha hadduu la idhaa. Dadkana waxaanu u sheegaynaa kaga faa'iidaysana maanta halkan, mar kaneecada waxaa loo soo saaray in laga taxadiro bahasha, waa protection in la qaato oo la xidho, weliba eriyada labada xaafadood, waa Sheekh Cali Jowhar iyo Sheekh Axmed Salaan, labada xaafadood ee biyuhu soconayaan, Qoorgaab iyo Dhamuugba, waa eeriyooyinka.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo hadalka soo gebagabeeyey ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan jeclahay in annagu intii aanu awoodi karaba garab idinku siino wixii aad nooga baahataan, idinna inaad de hogaaminta yeelataan, ilan wixii aqoon bay u baahanta in aqoontii iyo xooggii labadaba aynu isku darro. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guul ka gaari doontaan. Duqa magaalada inala fadhiyana mas-uuliyadda ugu weyneed dee magaalada nadaafadeeda iyo hayjiinteeda iyo howlgalkeeduba isaguu saaran yahay.
Saaka waxaan iskugu nimidnay inaan ka wada shaqayno xaaladda caafimaad ee soo waajahday gobolka, taasi oo ay maanta kow ka tahay arrinta duumadu.